Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa vlog qurux badan, safar ah. Waxaan ka baxayaa magaalada Garowe sida aad ujeedaan. Waxaan kusii jeedaa Wardheer, ilaa Wardheer baynu wada socdanaa, saaxiibayaal, ina mariya marka.
Kulmaha biyaha gala laga tiran dhex jooga numbashada madaaye. Dhulmaha biyaha gala laga tiran dhex jooga numbashada madaaye. Adna laabaca ku faantay libin waxaad ka gaadha laba laabtay socodkii. Adna laabaca ku faantay libin waxaad ka gaadha laba laabtay socodkii. Aniguna luriyoocin lahashada galgacalkan, aniguna luriyoocin lahashada galgacalkan lula qaadi waayoon licliicayaa weli. Libin jacayl layma sinin adna lagu madiline. Libin jacayl layma sinin adna lagu madiline.
Safar dheer oo qaatay xoogaa, ugu dambeyn waxaan soo gaaray, sida ujeedaan, magaalada Buurtinle, meherada caanka ee Galgaxshe. Halkaas ayaan ka quraacanaynaa wayna kaa.
Rugtaadigu adkaysaye armaliidataayo anna libin haliila dhulmaha biyaha.
Marka quraacdii waa laga keenay, anigaa quraacanaya roodhi iyo waxaan cunayaa iyo suqaar. Markaan quraacno kadibna toos baan u baxaynaa.
Gala laga tiran dhex jooga lumbashada madaaye. Dhulmaha biyaha gala laga tiran dhex jooga lumbashada madaaye. Adna laabaca ku faantay libin waxaad ka gaadha laba laabtay socodkii. Adna laabaca ku faantay libin waxaad ka gaadha laba laabtay socodkii. Aniguna luriyoocil lahashada galgacalkan, aniguna luriyoocil lahashada galgacalkan lugla qaadi waayoon licliic.
Dusha timaagulkee dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qaadmaba ilka dabar caskaga yaal. Dib markaanu fiirsado fanax yaraha damuusiyo idishay cabadhya.
Mar kale ayaanu wadada adag saarnay, anagoo dhanka laamiga uga baxnay magaalada Buurtinle. Waxaanu sii marnay tuulooyin ay Farjano iyo ay kamid yihiin Xarfo, kadibna Bacdooyin ayaanu ka leexan doonaa. Sida ujeedaan, waa ka leexanay Bacdooyin baa dhanka waqooyi laamiga uga deganay. Rafkaasaanu qaadnay, saaxiibayaal, welina waanu sii soconaa. Marka muuqaalka la socda, haddii aad kanaalka ay tahay markii ugu horreysay soo booqatay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar si meel dheer u gaaro.
Isla gaadhay dacallada dagaal labada garaabe oo waxyaha dushooda dhaqdhaqaaqa laafya dadii anigu yaabe. Ma dadkii kitaabkee diinteennu sheegtay degaana fardowso soo daahira doqontii nasiib leh damac ka galaaba dangalawa.
Marka waxaan soo gaarnay tuulada Laasaroox oo u dhexeyso Bursaalax iyo Bacadweyn. Halkanaanu cabaar taagnayn sida ay ujeedaan, kadibna si toos ayaanu u baxnay oo safarkeena ayaanu sii wadana.
La saara daymada weyn jaleecada markii aan ku daawday indhuhu meelay diidaan daynkuma yeeline. Daruur yahay waxaad tahay Yuusuf dabaadii lama keeni dunide, nasiibku haygu ka daro. Lama keeni dunide, nasiibku haygu ka daro.
Arka caashaqu ii geystay naafadan nayahoy oo nudubta hoy.
Markan Buur Saaxa aan soo gaarnay, meesha idin muuqataa Buur Saalaxa weeye. Kadibna toos baan usii baxnay.
Naxariista aabiyo ifkalgacaal dadkaygii joogiga lanogeene oo nabada dhexdeenna.
Waxaan sii socnaa, saaxiibayaal, Daarusalaam baan maraynaa. Meesha idin muuqata ee quruxda badan ee tuulada Daarusalaam.
Waa wilaayaynayay niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka.
Waxaan muddo soo socnaa, waxaanu soo gaarnay magaalada Gambarey. Halkaanaanu xilli duhura soo gaarnay oo salaadii duhur iyo tii casarba ku tukanay. Kadibna waanu ka qadaynay maadaama in fiican aanu soo soconay. Sidaa ujeedaan, afka bariiska baan laqlaqay oo deg deg baanu ahayn, cuno kale kamaanaan gaarin. Kadibna safarkayga ayaanu sii wadan.
Tobanka noocaho nafsibaa adeegay.
Dhulku waa barwaaqo runtii. Ilaa Garowe aan kasoo baxnay ilaa aan ka gaaraynay Wardheer, dhulku wuxuu ahaa barwaaqo, meel abaara manaan arag. Waana nimco Ilaahay oo mudan in laga xamdi noqo, alxamdulilah.
Waxaad nabaad hurudaba nabar lama afilaaniyo naxdin dariis ma noqotee, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inantahay dushaa timaha gudkee dib u dhaafay araxdiyo dibna hada.
Mar kale ayaan xoogaa istaagnay. Sidaa ujeedaan, wejigayga ayaan dhaqday oo daalka ayaan isir xoogaa kaa bo'o. Kadibna wahabkii baan iska qaaday. Safarku waa dheeraa oo daal badan bufan watay. Marka walbo la istaago, haddaadan xoogaa madaxa dhaqan ama aadan koob shaaha ku dhufan, wareereysaa. Marka saaxiibayaal, waa gabaldhac, waqtiga aad buu qoraxda aad bay usii dhacaysaa oo waa xilli gabaldhaca. Waxaan kusii dhownahay magaalada Wardheer oo waxaan u gelaynaa maqribka kadib, sida uu darawalka noo sheegay haddii Alla idmo. Muuqaalkeena intaas ku egaya, saaxiibayaal.
Alka qadmada ilka dabar caskaga yaal dib markaanu fiirso.